Haddii aan waxoogaa idinka warramo caafimaadka heerka uu taagan yahay gobolka Awdal, runtii caafimaadku sidiisaba wuxuu ku tiirsan yahay hay-adaha ka qayb gala, ama ha noqoto dawo la keeno ama ha noqoto mishaar ay bixiyaanba. Sanadkaasi iminka 2014-kii ah, hay-adihii halkan ka howlgeli jiray sida Koobi oo isbitaalka guud shaqaalo badan wax siin jirtay, sida SCI oo 12 MCH oo gobolka ah waday, World Vision oo iyadna Baki iyo Lughayo waday, Bisha Cas, intuba marka la isku daro geebigooguba tii u dambaysay oo SCI tahay waxay ka baxday bishii Juun halkan. Maanta markaas oy August tahay 12, wax hay-ad ah oo gobolkeenna wax siisa shaqaalaha caafimaadku haba yaraatee ma jirto. Intaa runtii waxaa dheeraad ah, markii ay Koobi ka baxday isbitaalkan guud bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaadkeedii, wax gurmad ah oo ay xukuumadda Somaliland ay ka geysatay haba yaraatee ma jirto. Halka isbitaalka Burco oo MSF ay gacanta ku haysay, markii ay ka baxday, shaqaalihii caafimaadka mishaarkoogii iyo gunooyinkii iyo wixii nadaafad iyo nalba ku shaqa lahaa ay isla markiiba loogu joogay, oo bishiiba ilaa yomina haada $50,000 ay ku bixiso xukuumaddu bil walbaba. Halka isbitaalkan Boorama oo waxa Koobi ay ka heli jirtay ayba ahaydba 21,000, aan ugu yaraan shan jeer aan xukuumadda gaadhsiinay, wax jawaab ana anaan ka hayno runtii. Marka guud ahaan caafimaadka gobolku wakhtiyadan imika ah waa wakhtiyada ugu liito ayaan odhan karaa runtii, oo ma jirto hay-ad innaba wax ka qaban. Weliba intaa waxaa dheeraad ah in masalan World Vision oo kale shaqaalihayga caafimaadka halkan gobolka markay yimaadaan abad u arkaysaba caafimaadkiiba inay sidii maqaaxidii halkana laga gelay halkana laga baxay ay ka dhigteen, oo baabuur bay maanta xafiiska gobolka ee maamulka gobolka Awdal ayay ku kala saarayaan. Caafimaad ahaanna tii hadda baabuurtaas u shaqayn doonta caafimaadka waxaaba yaraatee ay naga soo wargeliyay aanay jirin. Taasina runtii qoraalna aan hay-adda u sameeyey, aan jawaabtoodiina ka sugayey. Hadday sidaa kusii wadaan aanay iman doonin meelihii laga rajeynayay inay yimaadaan bishan dhabaadadeeda, sida Baki iyo Lugayo, hay-adaha kale ayaan u wareejin doonaa runtii. Waayo haddii dhagaha la yska mariyo maamulkii jiray, dee wada shaqayntii baa xumaanaysa runtii. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay in bishan dhammaadkeeda mashruucii BHS la yidhaahdaa uu bilaabmi doono. Haddii uu taasi oon markii horeba rajeynay lama maac welise aanan bilaabmin runtii, hadduu kaasi bilaabmo dee wuu soo kaban caafimaadka gobolka. Laakiinse haddii kaasi weliba dib uu sii dhaco, weli gacan kuma hayne, dee waxay noqonaysaa xanaanooyin badan oo gobolkan Awdalo 23 xanaano ayay ahayd runtii, oo kuwa gaar ahaan Baki, Lughay iyo Saylac inay iska soo xidhmi doono dee runtii. Runtiibana markaad eegto caafimaadku waa wax ku xidhan hay-adaha maalgeliya. Maalintii hay-addaas kula joogtana caafimaadkaaga wuu soconayaa, maalintay ka baxaanna waa back to zero, halkii laga bilaabay way dib ugu noqotaa. Tiyoo loo helo qaab sustainability hagaagsan mooyaane, xitaa mashruucaan sheegay EBHS programka 5 sane, 5 sane ka bacdigeed dee waxaa dhici doonta in maalino ay ka baxaan, maalintaasina halkii laga bilaabay ay dib ugu noqon doontaa runtii. Marka haddii aan siyaasad guud noocan caafimaadka Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka aanay ka yeelan, mar walbaba waa wax bilow, halkii markay joogsataan halkii dib ugu noqo weeyaan. Runtii haddiidaan wax su-aal ahayn, guud ahaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka mid ahay ama aan ka mid nahay shaqaalihii cisbitaalka ee gobolka Awdal. Annagoo markaa ka hadlayna arrimo nala soo darsay amaba aan aragnay ayaan ka hadlaynaa. Arrimahaas waxaa ka mid ah, waxaa jiray cisbitaalka ama shaqaalaha waxaa ku jirtay hay'ad siinaysay, maxay ahayday, lacagta gunnada. Isla markaana hay'addi way ka baxday cisbitaalka, waxayna ka maqan tahay muddo 8 bilood. Waxaan markaa la hadlaynaa ama aan la hadlaynaa, maxay ahayday, dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee na khusaysa annaga si gaarana noo khusaysa, nana xukunta, waxna aan ka sugay. Waxaa jirtay inuu maamulka iyagu siduu nayiri oo dhowr jeer tegay, maxay ahayd aanay, Hargeysa, isaga oo annaga markaa wax noo doonay, dabadeedna ballan loo qaaday, dabadeedna anaa wax ballantii ka soconaya aanay jirin. Markaa waxaan doonaynaa oon leenahay, waxaa jira cisbitaal aan isku mid nahay oo ku yaala Burco. Waxaa jirtay cisbitaalka waxaa ku jiraysay hay'ad leedhaa MSF, way ka baxday, waxay u baahnaayeen dowladda ku falgaraysay. Waxa kale oo jiray Koobi baa tegtay, 6 bilood bay ku jirtay, way ka baxday, dowladdaa ku falgaraysay. Markaa 2 bilood oo ay ka maqnayd way siisay dabadeed. Markaa annagu waxaan leenahay dowladda u sheegaynaa ama wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, maanaan la mid ahayn isbitaalka ama maanaan ka mid ahayn dowladda Somaliland, maanaan ka mid ahayn shaqaale ka mid ahayn isbitaal ka mid ahayn, maanaan xaq u lahayn wixii la siiyo in annagana lana siiyo.
Anoo ku hadlaya, muxuu ahaa, magaca shaqaalaha guud ee dhakhtarka guud ee Boorama, waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta ay khusayso wasaaradda caafimaadka in, muxuu ahaa, dhakhtarkii Boorama, muxuu ahaa, aan ilaa muddo 8 bilooda annaan mushahar hayn oo gunihii hay'adda Koobi bixin jirtayna oo meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka in ay wasaaraddii gabtay howlaheedii caafimaad, iyada oo discrimination ku samaysay ama kala fuquuqasta cusbitaaladii Jamhuuriyadda Somaliland, ama Hargeysa ha ahaado ama Burco ha ahaado. Tusaale ahaan, waxaa kuu cad iminka dhakhtarka Boorama waxay hay'addii Koobi ka maqan tahay 8 bilood, iyadoo hay'addii Koobi markay ka baxday magaalada Boorama la geeyey gobolka, muxuu ahaa, Togdheer. Hay'ad kale oo la odhan jiray iyadana, muxuu ahaa, MSF oo joogtay gobolka Togdheer oo gunaha siin jirta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, markii ay ka baxday waxay wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada oo wada socdaa markiiba u bilaabeen gunihii ay siinaysay hay'adda MSF. Imigana waxa gunno kale ay siisay oo lacag ilaa $100,000 ku dhow madaxtooyadu. Annaguna ilaa waxaan mushahar iyo gunnaba laanahay muddo 8 bilooda, iyadoo ay wasaaradduna dhagaha ka fureystay inay shaqaalihii gobolka Awdal ee intaasoo bilood bilaa mushaharka ahaa ay xaggooda soo eegto. Marka waxaan dhaliilanaa oon leenahay wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada Somaliland, gobolkan Awdal maanu ka mid ahayn Somaliland mise waa gobolada kale ee aan loo aqoonsanayn bayna Somaliland ka mid yihiin? Waxaan doonaynaa in xuquuqdii gobolka Awdal wasaaradda caafimaad ahaan lahaa la siiyo, shaqaalaha 8da bilood mushaharku ka maqan yahayna si deg dega oo ugu dhaqso badan xuquuqdooda loo siiyo. Waad mahadsantihin.
Maanta waxaan shirka jiraad u qabanaynaa dhibaato caafimaad oo ka jirta moogtay isbitaalka guud ee degmada Boorama, iyadoo isbitaalku in muddo aba shaqaaluhu ay bila mushaar ahaayeen ilaa muddo 8 bilooda. Waxaa noo yimid wasiirka caafimaadka dhowr bilood ka hor, cabashadeeda waan u gudbinay, waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Waxaa jirta meelo badan oo moogtahay Somaliland oo iyaguna sidaas oo kale moogtahay cabasho usoo jeediyey, sida Burco oo kale. Isbitaalka Burco hay'addii ka jirtay Koobi way ka baxday, sida isbitaalka Boorama uga baxdo oo kale. Mudday ka maqnayd, isla markii 6 bilood ayaa loo sii daayay lacagtii 120 milyan oo Somaliland ayaa loo sii daayay. Weli annaga cabashadeedii wax lagama qaban. Wasiirka caafimaadka waanu sheegnay, madaxweynaha waa loo sheegay, doorkii hore loo yimiday. Marka cabashadeedu arrintaasay ku saabsan tahay. Waxbaad moodaa gobollada qaarkood moogtahin oo inaan waxba loo qabanaynin, oo gobollada moogtahay bariga unbaa wax loo qabanaya baa leeyahay. Bariga galbeed waa isku mid moogtay. Hadday bariga waxba qabsan waayeen, dadkii wax qabsanaya waa in wax loogu diro weeyaan oo moogtay la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Laakiin wasiirka caafimaadka wuxuu leeyahay bariga aan waxba qabsana oo sidoo kasoo bilaabaya. Sidoo hadday kasoo bilaabaya, maxay kasoo bilaabaya? Waayo dad xirfadlayaal baa loo baahan yahay, inay aqoon dadku ay helaan oo wax la baraa loo baahan yahay, oo dhakhaatiir ay helaan, nursing ay helaan, kabacdina markaasi upgrading loo sameeyo, waxbarashada loo sameeyo, wax loo dhisaa loo baahan yahay. Taasi anagu maogtay Aqoonteedu way fiican tahay, shaqada waxbarasho fiican bay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin moogtay dhiirigelin bay u baahan yihiin. Dhiirigelinta dhowr jeer baan kala hadalnay, dhowrkii jeerna uu naga aamusay. Waxaan ka codsanaa wasiirka caafimaadka mar labaad iyo madaxweynaha in arrinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ay wax ka qabtaan. Caafimaadka iyo moogtay u baahan dhiirigelin, 8 biloodna bilaa mushaahara. Waa salaamantihiin.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu isbitaalka guud ee Boorama inaan ka shaqeyno, inaanu shaqada habeen iyo dharaar ka wadno, inuu dadkii aliyo jeer aanu u gargaarno. Taasi waa waajibkayaga, taas waa waajibkayaga. Waxaan se dhaliilanaynaa haayad baa halka ku jiraysa, way ka baxday, Burcay tagtay, bishii koowaad ee sanadka ayay ka baxday. 7, 8-daa bilood wax intensive oonu qaadan ma jirto. Tii ay sidaa tahay yaanu dhaliishaanu aan soo jeedina waxay tahay Burco ay ka baxday imiga tii halkan ka tagtay ayaa la siiyey lacagtii kabitaanka ahayd tu hore la siiyey. Dee waxaanu leenahay ha la simo, ha la simo gobollada, ha la simo. Waxaananu ku codsanaynaa in la iskala mid dhigo gobollada loona dadaalo.
Anoo ka hadlaya shaqaalaha gobolka caafimaadka gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad iyo aad dhaliil ugu soo jeedinaynaa wasiirka caafimaadka aanan u soo jeesanaynin gobolka Awdal, sababtoo ah waxa weeyaan shaqaaluhu waxay bilaa mishaar yihiin 8 bilood. 8-daa bilood wax taakulayna kama helo wasaaradda caafimaadka. Keliya waxaan ka helaa mishaarka Somaliland. Mishaarka Somalilandna waxa weeye mishaar ku filan shaqaalaha maaha. Waxa weeye cusbitaalkii guud ee magaalada Boorama wuu xidhan yahay. Sababtu u xidhan yahay waxa weeyaan waa baahi xag dawo, xag mishaar, dhinac kasta wuu xidhan yahay. Sidaa darteed waxaan maamulka iyo maxaydanay madaxda Somaliland u sheegaynaa oon ka codsanaynaa waa inay noo soo jeestaan oo dhaliilaha yaga iyo dhibaatadana haysata ay arkaan ayna wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban kari waayaan hay war cadna siiyaan, inay yidhahdaan waxba kama qaban karayno, sababtoo ah waxa weeye anagu maanta waxaan dareensannahay in gobollada bariga wax weyn loo qabto, sababtoo ah oo awoodooda iyo kartidooda ay ku jeediyeen bari, laakiin galbeed ay yidhaahdeen way fiican yihiin gobolka galbeedku. Waxaan ku fiicanayna ma jirta, bilaa 8 bilood ayaan bilaa mishaar nahay. Marka waxaan leenahay haddii gobolka Awdal una ka tirsanayn Somaliland, hana loo sheego, hala caddeeyo, hala yidhahdo Somaliland kama tirsanidina. Haddii aan ka tirsannahayna wax cad oo maxay mishaarka waxa la siiyaa, lacag baa la siiyaa gobollada bariga oo Burcay ka mid tahay oo dawladdu siisaa oo maxay dana mishaarooyinkoogii loo kafalay. Annagana wax weli 100 shilin hooyana ma jirto. Marka la weydiiyana waxaa laleeyahay gobolku wuu dheragsan yaho, waa habi oo wuu fiican yahay. Maxaan ku kayfnay? Ilaa bishii koobaad ilaa bishaa sideedaad iminkaan ku jirno wax mishaara iyo wax lacaga iyo wax hadal xitaa jasaaka lama hayno oo wasaaradda iyo dawladda ka hayna ma jirto. Marka dawladda Somaliland waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leenahay waa inayna soo eegaan dhinacayaga. Haddayna soo eegayno gobolkan ka tirsanayn, war cad hana siiyana, ha yidhahdaan gobolka kama tirsanina, gobolka Awdal kama tirsana Somaliland. Marka waxaan leenahay gobolada bariga ama Burco waxa weeyaan waxaa loo qadimay 2 bilood ayay koobi ka maqnayd. Labadii biloodna waa lacagnima sideedaad iyo toddobaad bay kasii maqnayd. Toddobaad iyo sideedaadna lacagtoodii oo kaasha ayaa loo qadimay oo $100,000. Sababta annaga 8 bilood naloo soo eegi waayey ee naloo xusuusin waayey maxay tahay? Ma Somaliland baanu ka mid ahayn? Haddaanu Somaliland baan ka mid ahayn, jawaab deg dega wasiirku na soo siiyo inaanu Somaliland ka mid ahayn iyo dowladda Somaliland.